Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sawirkan maanta aad arkaysaan waa sawirkii ugu horreeyay oo aan sameeyo abid. Dhibaatooyin fara badan baa runtii igu kalifay inaan sameeyo ama aan cajaladan aan duubo maanta. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhammaantayada wadankan dibadaha, qurbaha ama wadanka gudihiisaba nagu haysta. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed, dhammaantood waxa ay isku dayayaan ama ay runtii horyaalka u hayaan in ay iyagu yihiin dadka wadaniyiinta ah oo wadanku uu u baahan yahay. Isla markaasaytina waxa ay doonayaan in qofkaasayти uu wadanka u hagaajiyo qof kale oo isaga uu isleeyahay uu hagaajinaya. Marka qofkii muxuu sameynayaa? In uu mar walba dhaleeco usoo jeediyo xukuumadda markaas goobta uu joogo ka taliso, ama ha noqoto xukun mid goboleed ama ha noqoto mid qaran oo gooni ah. Haddii aad adigu tahay qof muwaadin Soomaaliyeed, Soomaaliga qof walba Soomaaliga wuu dhalan karaa. Runtii waxaadna qaadan kartaa dhalashada Soomaaliga, waad qaadan kartaa, siyaabo fara badan bay kugu soo geli kartaa. Laakiin in aad run ahaan aada dareento dareenka qaran waxa uu yahay aad bay u adag tahay. Waxaan ku qoslaa runtii dad fara badan oo dowladda dhaleeceynaya. Runtii dowladdu waxyaalo fara badan baa ka maqan, musuq maasuq fara badan baa jira, qaarkood waad ku saxsan tihiin. Haddana waxaad ku xisaabtantaa marka adiga aad sheegaysid wax xun oo aad tilmaamaysid Soomaalidu sidan bay samaysaa. Horta ma og tahay adiga dhaleeceynaya laftaadu inaad Soomaali tahay? So waxa aad wax ka sheegaysaa horta oo aad caynaysaa waa adiga. Midda kale, qofkii haddaadan taageero uusan kaa helin, sidee buu waddanka ku hagaajinayaa? Waddanka waad aragteen, waxaa ka jira dardaryo fara badan oo xoog leh, xaasidnimo runtii fara badan oo xoog leh, wada shaqayn la-aan isdaba joog ah, baarlamaankii oo sabarkii uu ka dhammaaday, ummaddii oo iimaankii ka wada tegay. Yani waddanka yaad ku haleynaysaa marka adiga? Haddii waddankii wax ku xun yihiin, anigu qof ahaan, Yaasiin ahaan, waxaan ku oran lahaa fikradda waxaan kuusoo jeedinayaa bal inaad adigu laftaada aad ka bilowdo. Horto qulubtayadii baa 23 sano ummadi ku tumanaysay, waa lagu tuntay, eber baa laga dhigay, qalbigii baa na madoobaaday, afkii baa wuxuu noqday bahal. Kii kula hadlaaba wuxuu isleeyahay kan goormaad bal inta uu haysta aad ka furan doontaa. Bal waxaa intaad ka baxda, bal adiga waxaad ka bilowdaa in aad u qoondeyso waddankaaga, adigoo xataa dibaddiisa ku nool ama gudihiisaba ku nool, bal inaad cashuur siiso. Haddii askariga u dhimanaya maanta dalka madaxiisa u dhimanaya ama calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, waa aabe, waa nin Soomaaliyeed oo u baahan runtii raaxada adiga aad ku jirto oo kale inuu ku jiro, u baahan inuu mushahar heli karo uu ku biilo reerkiisa, hadduusan reer lahayn xataa waalidkiisa iyo ehelkiisa uu wax ka siiyo waxa uu isaga soo helo. Laakiin isagiiba hadduusan lacag helaynin oo lacagta annagana soo gelaysaa ay tahay mid nooga timid adduun weynaha kaleeto, war qofii horta waxaad ku xisaabtantaa in adduun weynaha kaleeto lacag free ah aan laga helin. Qof walba waxa uu shaqaystuu haystaa. Marka adiga waddankaaga lacag la siiyo, waxaa waddankaaga laga sugayaa in uu booskeedii, maadaama uusan lacag haysanin, in uu wax kaleeto ku bedelo. Maxay tahay marka? Bal adiguba qiyaas, maxaa lagu bedeli karaa? Muddo yar baad ku siinaya. Yacni waddanka boob iyo dhac iyo waxyaalo fara badan oo qaladaad fara badan baa ka jira.
Adduunkan hal maalin laguma dhisi karo. Sabar yeesha. Waxaad ku sabartaan inta xun oo aan haysano ku sabra. Marka kuwan xun hadday naga tagaan, ma ogid waxa kuu iman doona. Ninkan maanta aad dhaleecaynayso, ma ogid waxa uu berri noqon doono, micnaha kuwa cusub oo soo geli doona waxay noqon doonaan. Cabdiqaasim baan cayn jirnay, Cabdullahi Yuusuf baan cayn jirnay, Sheekh Shariif baan cayn jirnay, hadda waxaan caynaynaa Sheekh Xasan. Berri mar walba cayn baan ku jiraynaa. Goormaan horumar gaarnaa? Mar walba waxaan eegaynaa midka maanta saaran. Dhihi mayno bal war ninkan inta noo hayee, bal intuu ninkan noo hayo wax ninkan ka roon aan abuurno. Caruurtii baa qalbiga ka wada dhintay. 23 sano waxa maanay dhigan. Midkood luqad ku hadli kari maayo, xisaabna waa iska badaa, kulligood calculatoray ku cararayaan. War dabka hadduu kaa tago maxaad xisaabanaysaa? Oo lagu boobaya dee kuwa hamaana ku imanaya oo waddankaagii raba inay dhacaan. Sidee baad isaga celinaysaa? Luqadaad isaga difaacday ma taqaanid, caqli iyo cilmi kale aad isaga difaacday ma taqaanid, taariikh ma taqaanid. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, waddanka dhammaanteen buu noo yaalaa. War waxa aan haysano hanaga hadlaynina. Waxaan kaloo rabaa in runtii inaan message u diro qolooyinkan iyaguna hubka wata oo dagaalamaya. Runtii waa la cayaa, waxaa la yidhaha nabadiid iyo baladiid iyo jinnidiid. War heedhaha, xaq baad u leedihiin waddankiina. Dadka aad wax ku sameynaysaan ama aad dilaysaan ama qaraxu uu firar ku gaarayo waa dadkii aad isdhehayseen berrita iyaga laftooda maamula. Sharciga waddanka ka dhisan, inta aan ka ogahay, wuxuu fursad idin siinayaa inaad xisbi furataan. Haddaad xisbi islaami ah aada furato, maadaama waddankiina uu yahay waddan islaam ah, cid kuu diidayso kaa hor istaagaysa ma jirto. Waxaan ku oran lahaa in adeer qoriga dhig oo dadkaaga wax la qabso. Diintu qasab ma aha. Kuwo waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu laftooda aaminsan diimo kale. Kuwaa maxaan ku sameynaa? Dee waddankii bay nala leeyihiin. Aabbayaashood iyo awoowayaashood baa waxay bixiyaan cashuuraad fara badan. Jidka aad gaariga ku wadataa waxaa lagu dhisay lacag laga qaaday aabbaha iyo aabbaha iyo awoowayaasha iyo awoowayaashay. Marka ima oran kartid dhulkii waan kaa leeyahay, waan wada leenahay. Marka haddii Ilaahay uu ku siiyey dad adiga aad u aragtay inay xun yihiin, horta waxaad ku xisaabtantaa iyaguna inay ku arkaan inaa adiga xun tahay. Marka xalku muxuu noqonayaa? Bal qoriga intaad dhigto, wada hadal ha la isugu yimaado, xisbi furo, dadka soo jiido. Markaad ummadda soo jiidatid, dee wixii ku raacaya, dee fikradaada kugu raaceen, cidi kuu diidi kari mayso. Laakiin waxaa wareer ah anigoonan waxba kaa bi'in, madhabtaada iyo waxa aad haysato iyo fikradda adiga aad ka dambaysan aanan waxba ka ogeyn, xitaa aanan lid kugu ahayn, inaad intaad bamb soo qaado meel aad dhigto, anoo meel shaah ka cabaaya amaba lugeynayo, reerkaygii caano iyo hilib usoo gado oo socda, uu meesha ku igula qarxo. Marka adigu yaa la dagaalamaysaa? Ma aniga shacabkaad ila dagaalamaysaa? Ma systemka Soomaaliya oo dhan baad la dagaalamaysaa? Ma gaaladaad la dagaalamaysaa? Ilaa waddanku gaalama jooga, dhammaanteena ashhadu an laa ilaaha illa Allah baanu leenahay. Adiguna sidaas oo kale ad ila leedahay. Gaaladan waddanka joogto waxay imanaysaa oo ay naga tegi kartaa marka aan inagu isku duubnaano, marka aan inagu wax dhisanno, marka aan inagu gacmaha isqabsanno, marka aad anigoo ooyaya intaad soo dhinac fariisato, aad garabka iga taabato, tirahdo insha Allah waan ka baxaynaa, markaasaan wax tari karnaa. Gaaladan ma marsiyaha ka dhiganin. Gaaladan waxay baxaysaa marka aad adiga dhexda u duubato. Program ma haysid. Waddanka maanta haddii laguu dhiibo, maxaad ku maamulaysaa? Qorshe kuuma degana oo miisaaniyaddii waddanka aad ku dhisi lahayd iyo meesha aad ka keeni lahaydba kuuma dhisna. Waxaa tiri waddankiina ha laga baxo. Hadda haddii laga baxo, macaluul baa bilaabmaysa. Waa wixii Turkigu inagu soo gurmadeen bilooyin ka hor iyo sanad ka hor. Ma meeshii baan rabnaa haddana inaan dib ugu noqono?
Waxaa laga yaabaa adigu inaad lacag haysato iyo dhaqaale iyo meelo kale ay wax kaa soo galaan. Waxaa jira kuwo adiga kaa liita 100% oo meel ay wax ka soo galaan aanan haysanin, qurbahana aanan loo joogin oo aanan dollar iyo sugaynin. Kuwaa maxaad ugu tala gashay? Ilaa waddan baa maamulayaa baa tiri, diinta Islaamkaad ku maamulaysaa. Ma og tahay dadkaasi timcaloosha u baaba'aya in diiniyan adiga lagu weydiinayo oo aad adiga mas-uul ka tahay? Marka casharadeenna waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay idmo, kuwa taxana ah, insha Allah. Intaas baan ku joojinayaa. Intiina kaleetana cuqdada iska saara, insha Allah. Wax walba way hagaagayaan, sabar buu ku fiican yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay ilaa iyo haddeertan Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmay dagaalada iyo macaluusha iyo muxuu ahaa iska hor imaadkii faraha badnaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Idinkuna iscafiya oo isu dulqaata. Waddanku wuu naga badan yahay, khayraadku wuu naga badan yahay, macdanta meesha ku jirtaa way naga badan tahay. Innaga iyo caruurtan ka tagno iyo kuwa ay kasii tagaan bay kasii badan tahay weliba. Laakiin iimaankii lagu qaadi lahaa bal yeesha, iimaankii aan wax kula soo bixi lahayn ee sabarkii aan wax kula soo bixi lahayn bal yeesha. Intaa inoo joogta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.